Asalaamu calaykum asxaabta channelka, see tihiin? See ku barideen? See ku hergasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya meel kastaa dunida ka joogtiin. Salaamullahi calaykum, waa idin salaamayaa. Waxaa raba inaa idin dhaho, haddaa channelka aan ku cusub tahay, please subscribe, hoos noo dheh like.
Somalia is about to become so rich. Here's how. International Trade Administration has stated that Somalia may have at least 30 billion barrels of oil and gas reserves, with Turkey signing a deal to help Somalia explore this new oil. With crude oil trading at roughly $70 per barrel, doing a simple multiplication of 30 billion barrels times $70 each will give $2.1 trillion, which is comparable to the GDP of Canada, which is at 2.14 trillion. Now, $2.1 trillion divided by our current 11.68 billion gives a GDP growth of roughly 180 times. Another country which is in a similar situation to Somalia is Guyana, which has discovered 11 billion barrels of oil. Just this year, they have topped the world when it comes to GDP growth at 43.8%, nearly quadruple second place. Now, all of this is done with just 11 billion barrels. Imagine Somalia with 30 billion barrels, how much we can get done. With correct economic policy, Somalia
Haddaan ugu soo laabanaysidna, soo laabasho wacan. Asxaabta, maanta waxaa idin hayaa arrin oo farax geliso Somali youth, dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Aniga waxaana ogeyn meeshaan iskagama imaado, waxaana run ahayna iskama sheego. Ma fahanta? Arrintan waa arrin lahuwa 100% oo real ah. Waxaa laga dhigay wadankeena inuu wadan waxba haysanin yahay, wadan faqri yahay, laakiin is the opposite. Wadankeena waa wadanka adduunyada ugu kheyraadka badan, laakiin dhibaatada taalaa waxay tahay Soomaaliya waxaa waaye young country. Africa oo dhan young country. Young country waxaa la dhahaa wadanka dhalinyaradiisa dadka ugu badan 20 iyo waxa ka yar uu yahay waaye. Marka wadamadaas oo kaleete waa la target gareeyaa. Waxaa laga rabaa dhalinyarada in laga soo gurto. Hadda wadamadanito qurbahoo kaleete, maxaa lahaa, Europe iyo America iyo maxaa lahaa iyo Asia, xataa Japan iyo Kuri iyo dadka waaweynaaya batay. Marka lacagtooda GDP gooda hoose u yaraan u degaysaa. Marka waxaa la rabaa dhalinyaradan in la barakiciyo wadankooda, qalalaas lagu abuuro, dhibaato lagu abuuro, lasoo barakiciyo. Sida Itaaliya oo kale, hadda guryaha doladoorada kala siiyaa. Maxaa lahay, dadkii waaweynaado dhimanaya. Marka waxay ka baqayaan, maxaa lahay, lacagahooda iyo waxsoo saarkooda inuu hoos u dhaco. Marka waxay sameynayaan qalalaasyo badan sifo dhalinyarada usoo baxdo, wadamadooda ugu shaqo tagaan, ay ugu shaqeeyaan. Qalalaasyo loo sameynayaa. Marka I have maxaa lahay, a list of maxaa lahayay wadamooyinka adduunyada dhan inta dakhli ay haystaan aan hayaa, aan igu tusayaa listigan. Haddaa rabtiin resourcekiisana waa idiin soo gelinayaa, meeshaa kasoo helay waa idiin soo gelinayaa descriptionka. Maxaa ka fiirsada ama Google gareeya. Before that, waxaa rabaa bashaaro kale inaa idiin diro in Soomaaliya ay noqotay wadanka 10aad adduunka ugu lacagta badan, ugu shidaalka badan. Maxaa lahayay, ee gashay, maxaa lahay, markabkii Oruç Reis aan daraa kasoo hadlayay oo maxaa lahay saameyn sahmiga oo galay oo maxaa lahay shidaal raadiska uu ogaaday, maxaa lahay, blockyo, maxaa lahay, oo kala duwan iyo maxaa lahayay shidaalka ugu badan Soomaaliya ku jiro. Xataa Turkiya ay soo qoreen warqad, waa kana inta soo saareen warqadaas. Kulligiin waa wad aragteen, ay dhahayaan Soomaaliya waxay noqon doontaa 10-ka wadan adduunka ugu taajirsan, ugu qanisan. Maxaa lahayay, shidaalkan haddaa qodano, Soomaaliya Afrika badan ay ka horumari doontaa, except Nigeria iyo South Africa. Nigeria iyadana shidaal bay haysataa. Nigeria the last one years waa aragtisa u dhismeen. Maxaa lahay, qalalaaskii, afduwitaankii, dhibaatada badan isku wadeen, xataa markay shidaalka oo soo qoteen, dowladda ee lacageysatay ay iska daayeen. Maxaa lahay, dhalinyarada marka in loo sheego waayo, maxaa lahay, wadankaaga haddaa maanta lacag aa haysatid, hooyada ay ku dhayso guriga ku gadaa, tahriib please. Waxaa ku baryaa wadanka inaad joogtid. Waalidkan waxaa ka baryaa lacagahaas iyo ilmaha siin lahaa inay ku tahriibaan inay siiyaan ee dhaa, "Hooyo, lacagta 20,000-ka qaad, ganacsi noogu sameey." Youth in la dhiirigeliyo waa dhalinyarada lagu dhiirigeliyo. Wadamadan wallahi waxyeela malaa, rafaad, shaqo, maxaa lahay, baraf iyo qabow iyo dhibaato moogiyo, walaa wax kala yeela malaan. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa soo tahriimin, wadanka joog. Dadka, maxaa lahay, mas-uuliyiinta oo maxaa lahay madaxda wadanku ahna waxaan dhihi lahaa, please, dhalinyarada, maxaa lahayay, dhiirigeliya.
Maxaa la dhahaye, community centers u fura. Maxaa la dhahaye, waxbarashada, maxaa la dhahaye, u raqiisiya sifay waxbarasho free u helaan. Waalidiinta waxaan dhalinyarada dhiirigeliya, lacag siiya. Haddaa walaal oo qurbo joogta aad tahay, walaalkaa Soomaali joogo uu yahay, lacag aa haysatid si shaqaha ku furto, ma fahantay? Videogan waxyaalaha aan ka hadlo aan ka heshay, maxaa lahay, please, maxaa kaa codsanayaa subscribe hoose inaa ii dhahdid, like and share. Ra'yigaaga iyo waxa fikradaada ay tahay commentiga igula soo wadaag, insha Allah. Give me feedback. Inta video kala kulmayno, love you, kheyraa idin rajeynaya. Salaamu calaykum.